نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inaan ammaano oon mahadinana waajib inoogu leh. Rabbi subxaana wa tacaala waa ammaanan yahay, wuxuuna ku ammaanan yahay waa dhammaystiran yahay oo ceeb male Alle subxaana wa tacaala. Mar labaad Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanan yahay nicmooyinka kala duwan een la tira koobi karin ee Allah subxaana wa tacaala uu inoogu nimceeyey. Nicmooyinkaas ooy ugu muhiimsan tahay uguna qaalisanta ugu qiimo badan tahay nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaanku. Intaa kadib walaalayaal, cinwaanka kelimadu insha allahu tacaala sidii horeyba loo sheegay waa laa taxzan ina allaha macana, macnaheeduna uu yahay ha murugoonin, Allah subxaana wa tacaala ayaa inala. Kelimadaas ama jumladaas mu'tamarkana cinwaanka u ah, muxaadaradii ugu horreysay mu'tamarkana ah, asalkeedu qur'aanka ayaa laga soo qaatay, khaasatan fii suurati Tawba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu asuflaa wa kalimatu allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Waxay calaaqa la leedahay aayadda iyo sababtay ku timid iyo munaasabadda waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Laakiin aayadda bilowgeeda waxaa lagula hadlayaa nimankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka dhashay ee ree Maka ee rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dacwadiisa la dagaalamay ayaa waxaa lagu leeyahay ilaa tansuruuh, haddaydaan u hiilinin, aydaan u gargaarin ood garabkiisa ka baxdeen, faqad nasarahu allahu, ilaahay baa u hiiliyey. Yacni waxba laydinkama baahanin waay. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayn, alle wuxuu u hiiliyey nebiga sal lla alay wasalam markii ay saareen kuwii kufriyey ee gaalada ahaa oo ay ka saareen deegaankii uu ku dhashay iyo dhulkuu ku barbaaray. Thaaniya thnayni, laba midka labeeyo isagoo ah, isaga iyo nin kalea markaa wada socda, labadooda wada socda ayay saareen oo ay dhulkay ku dhasheen ka saareen. Wuxuu alle u hiiliyey mar labaad, waxayna ahayd Markuu saaxiibkii ku yidhi nebigu sal lla lay wasalam, laa taxzan ina allaha macana, ha murgin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaana Allah u hiiliyey subxaana wa tacaala. Qaabkii Rabbigu hiiliye waa ka faanzala allahu sakiinatahu calayh, Rabbi wuxuu nebiga korkiisa ku soo dejiyey xasiloonidiisa. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha, wuxuu Alla ku xoojiyey ciidan aydaan arkaynin, ciidan aan idiin muuqanin buu Alla ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu sufla, kuwii gaaloobay kelimadoodii iyo mabda'oodii wuxuu ka dhigay Rabbi. Wa kalimatullahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahayna waa midda sarraysa subxaana wa tacaala. Wallahu casiizun xakiim. Ciwaanka aayaddaasaa laga soo qaatay oo halkaasaa asal u ah, waxayna ku tusaysaa oo ay tilmaamaysaa, ciwaanku tilmaamaya qadiya taariikhiya oo Qur'aanku uu sheegay, axaadiista nebigana ku soo aroortay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxayna ahayd, saad ogsoon tihiinba, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh dacwadiisuna Makay ka bilaabatay, Makana reerkuu ka dhashay baa deganaa. Dacwada markay bilaabatay, Quraysh iyo odayaasheedii way ka hor yimaadeen dacwadii nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakhti dheer buu nebigu magaalada Maka joogay oo dacwada ka waday oo dadka tawxiidka ugu yeedhayey oo diinta ugu baaqayay. Dad yar baa rumeeyey. Quraysh iyo deegaankii ree Maka badankoodna nebiga waa wakhti markii nebiga dacwadiisu ay ka socotay dhib badan baa nebiga loo geystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Raggii raacay iyo saxaabadiisii dhibaato badan baa la mariyey. Dhowr goor waa kuwa qaxay oo marna u qaxay ardulxabasha, mar kaleetana u soo qaxay dhanka Madiine, u soo hijrooday oo ka soo tegay dhulkay ku dhasheen. Intaa nebigu Maka kama tegin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dacwadii nebiga sal alla alay wasalam iyo mabdii u watay ee faafayey, Qurayshi ay tabar u weyday, si ay yeelaanna ay garan waayeen, wax walbana intay ku dayeen dacwadii inay sii socoto ooy hormarto mooyaane ay waxba ka qaban la'yihiin, ayay markii dambe waxay qabsadeen mu'tamar ama shir ay isugu yimaadeen. Shirkaas baa waxaa lagu qaadaa dhigay oo lagaga hadlay sidii ay nebiga ka yeeli lahaayeen cusub ee waxay yaqaaneen iyo afkaartoodii iyo caqiidadoodii o dhan burburinaysa. Hadalkii wax la rogrogo, go'aan waxaa lagu gaadhay in nebiga la dilo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanku Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala saddex talaa la soo jeediyey. Tala qolada odayaasha qaarkood waxay ku taliyeen ha la xidho oo ninkan aynu meel ku xidhno, fikraddiisi iyo mabdi'iisu si uu xoogaa aan bal u xakamayno oo bulshada uga ku xidhno. Qolo kalena waxay soo jeediyeen aan dillo. Ra'yiga saddexaad ee la soo jeediyeyna wuxuu ahaa may aynu masaafurinoon dhulka ka erino. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Saddexdaa ra'yi markay soo jeediyeen ayna go'aansadeen ra'yigii odhanayay in la dilo nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay haddii la xidhana watay iyo fikirkiisii iyo caqiidaduu watay sidaa ku dhiman mayso, haddii la eriyana meeshaa uu tagay ayuu dad ku abuuran doonaa, kadibna isagoo xoog badan buu inagu soo noqon doonaa. Xalku waxa weeyaan inaynu dillo ka takhalluso. Go'aankaasaa la qaatay. Go'aankaa markii la qaatayna Rabbi subxaana wa tacaala malakul Jibriil buu soo diray. Nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, amar baa lagu siiyey inuu ka baxo magaalada Maka oo ka hijroodo. Markii la amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka Saxiixulbukhaariga xadiisulhijra uu tilmaamayo, ayaa nebigu sal lay waslam wuxuu u yimid saaxiibkii Abubakar oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadiisana ninka ugu qaalisan ugu qiimo badnaa ahaa ayuu nebigu u yimid sal lay wasalam. Abuubakarna markaa ka hor buu damcay inuu Maka isaga tago ka hijroodo, laakiin nin ree Maka odayaashii ree Maka ka midaa soo celiyey oo yacni yidhi aniga magacay oo Ibni Daqina la yidhaah. Abubakar sidii buu ku joogay. Kadibna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Markii loo yimidee la yidhi ka hijrood Maka ka tag oo waxaad aaddaa Madiine aad, ayuu saaxiibkii Abubakar u yimid nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna arrintiibuu u sheegay, way diyaargaroobeen. Nebigiiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Abubakar Sidiiq way israaceen. Markay israaceen waxay marka qorshuhu uu yahay inay magaalada Qurayshi marka waa ka war heshay inuu nebigii baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Abuubakarna raacay, in la raadiyo oo marka la dabagalo oo la soo qabto ayaa marka la bilaabay. Gurmad iyo ciidamo meel walba loo diro iyo jid walboo laysleeyahay wuu ku bixi karaabaa ciidamo lagu diray. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maba fogaanin ee magaalada Maka meel ka buur agteeda ah oo la yidhaahdo Thawr la yidhaahdo, buur Thawr la yidhaahdo oo magaalada hadda gudaheedaba ku taallaba, ayuu god buurta korkeeda ah ayaa nebigiiyo saaxiibkii galeen. Waxay ku talagaleen marka inta ciidamadan wax raadinayay raadqaadkee daba ordayay intay soo daalayaan oo ka soo noqonayaan inay meeshaa ku jiraan, waa raadgadasho. Kadib markii ay ciidamadani soo noqdaan oo soo hungoobaan oo soo daalaan inay markaa nebiga sal lay slam iyo Abubakar ay baxaan. Sidaasay ku kadibna Abubakar iyo nebigu sal lay waslam godkaasay galeen, 3 habeen bay ku jireen. Qurayshi intay isu timid bay go'aan waxay ku gaadhay abaalgud ah, waxay ballan qaaday ninkii Maxamed iyo Abubakar keena ama madaxoodii keena ama nolol ku keena 200 halaad buu leeyahay, 200 halaad buu leeyahay, waa ballanqaad. Waxaa la bilaabay marka in si koox koox iyo si afraadaba loo raadiyo waddanka lagu meel kastoo laga filayo inuu mari karo in markaasi laga raadiyo ayaa la bilaabay. Nebiga sal lay slam iyo saaxiibkiisaan horeyba u sheegnay godkaasay galeen, 3 habeen bay ku jireen. Sida xadiidka Saxiixulbukhaari ku yaalla uu tilmaamayo, Cabdullahi bn Abubakr Sidiiq oo Abubakar u dhalay oo wiil yaroo caqli badan oo aad iyo aad u karti badanna ahaa ayaa marka nebiga sal lay wasalam iyo Abubakar godka kaga warhayay saddexdaa habeen. Habeenkii markii la kala seexdo wuu intuusan waagu baryinna wuu ka soo tegayaa oo magaaladu intayna soo toosin buu imaanayaayoo sidii wax magaalada ka soo toosay buu iska dhigaya. Habeenkii markay magaaladu kala seexatana waa ka tegaya, markaasuu godka ugu tegayaayo wixii magaalada sheekadii jirtay iyo warkii la hayay iyo wixii magaalada yaallo oo dhan buu u geynaya. Taasi waa xaggii warka. Dhanka kaleetana Caamir ibnu Fuhayra nin la yidhaahdo oo Abubakar Sidiiq addoon u ahaa oo adhigiisana raaci jiray ayaa isaguna adhig subaxdiina wuu soo mariyaa, habeenkiina markuu soo carraabinayo godka agtiisuu soo mariyaa, caanuhu u lisaa, markaasuu godka ugu geeyaa. Hadda nin adhigiisa foofsaday oo haddana soo hoyinaya oo galabtii soo carraabinaya ninna tuhmi maayo. Meeshaana waxa weeye noloshooda yaa ku jirta, meeshaasaa macnaha waxa weye ay ka helayeen cabbitaanka, warka magaaladana halkaasay kala socdeen. Nebigii sal lay wasalam saaxiibkii 3 habeen bay godkaa ku jireen. Ayagoo godkii ku jira ayaa marka waxaa soo maray oo ku gaaladii raadsanaysay qayb ka mid ah. Godkii ay ku jireen bay isa soo dultaageen. Godkii markay isa soo dultaageen ayay markaa Abubakar Sidiiq radiallahu canhu iyo nebigii oo god ku wada jira Abubakar baa arkay. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, haddii mid iyaga ka mida uu lugihiisa hoostooda fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Waa sida xadiidka Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku sugan uu tilmaamayo min xadiidi Anas bn Malik. Yidhi Abubakar Sidiiq, qultu linabiyi sal lay slam wa ana fi lghaar, nebiga waxaan ku idhi aniga oo godka ku jira, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Nebi Allow, midkood hadduu lugihiisa hoostooda fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliuhumaa. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay saddexeey? Ma waxay kula tahay laba nin, Nebi Maxamed iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, oo Rabbi saddex ku yahay oo garab taagan yahay, in wax la yeeli karoo la arki karayo? Riwaayo kale waxay leedahay nebigu wuxuu ku yidhi, uskut ya Abaa Bakrin, ithnayni Allahu haaliuhumaa. Aamus buu yidhi, saad moodaysa arrintu meehee, labaynu nahay, Allahna ina saddexeeya buu nebigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaddu marka Iyo cinwaanka arrintaa taariikhiga iyo dhacdada taariikhiga, laa taxzan ina allaha macana, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Ha murgin buu nabigu ku yidhi Abubakar, ha murgin, hana walbahaarin, hana cabsanin, waxba laynama yeeli karo. Limaada? Lianna Ilaahay baa inala jira subxana wa tacaala. Ina allaha macana. Xaaladdu marka waa xaalad adag, waa xaalad nabigii sal lay slam saaxiibkii magaaladii laga soo saaray, waa xaalad ay duruuftu kaliftay, waa xaalad la raadsanayo oo madaxooda intaasoo neefoo geela uu ku xidhan yahay. Xaaladdaa iyadaa cid kaleeto iyo wax maadiyo markaa ku tashadaanna meesha ma taallo. Waxa raadsanayana waa dad kuwii ugu xigay iyo qaraabadoodii wey. Xaaladda iyada ah baa Abubakar Sidiiq radi allahu canhu markuu qalbigiisu wax dareemay ayuu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, Abubakar, waxba ha murgin, hana baqin, Ilaahay baa inala jira subxaanahu wa tacaala. Munaasabad marka weyn marxaladan hadda muslimiintu ay marayaan in la xusuusiye wey. Munaasabad mudan wey marxaladan hadda aynu marayno ee muslimiintu ay marayaan iyo marxaladaasi nebigu sal lay wasalam uu marayay hadalkaa markuu saaxiibkii ku lahaa, waxaa ka dhaxaysa wax la yidhaahdo tashaabuh, isu ekaan. Waana sababta keentay in mawduuca mu'tamarka laga dhigayo cinwaanka mu'tamarka laa taxzan ina allaha macana. Xaaladdu waxay weeyaan, xaaladaasina waa ee islaamka, tan hadda aynu ku jirnana waa qurbadii labaad. Labada qurbo marka way isu egyihiin, jawaanib bay iska shabahaan, jidka lagaga bixi karana waa isku mid, khatartooduna waa isu egyihiin. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaladdaa markuu marayay, waa midda rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, ina alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah, isagoo oo tuka cambaarla ah, isagoo dadkiisa la laynayo, iyagoo meella ku nabadgelila, isagoo afkaartiisii mabaadidiisa laga soo horjeedo ayuu bilowday, meeshiibana ku noqon doonaa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qurbadii hore ee aayaddaasi iyo axaadiistaasi tilmaamayso iyo tan hadda aan marayna baa isu eg. Sidaas daraaddeed waa darsi inoo iftiiminaya jidkii aan kaga bixi lahayn dhibaatooyinka maanta ina haysta haddaynu nahay muslimiinta ka guud ahaan. Mar labaad ayaa sida hadalkan laa taxzan ina allaha macana mar kaluu nebiga ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar waxay ahayd markii isagiiyo saaxiibkii ay godka ku jireen, waana midda ayaddu tilmaamayso. Saxiixulbukhaariga waxaa ku soo aroortay inay jirto mar kaloo iyadana arrinta ay cidhiidhi gashay oo nebigu uu saaxiibkii Abubakar ku yidhi hadalkaas. Waxayna ahayd sida xadiidka Baraa ibnu Caazib uu warinaya Saxiixulbukhaariga ku yaalla. Abubakar baa wuxuu ka iibsaday Caazib aabbihii ah, Baraa ibnu Caazib. Caazib oo odayga ah baa Abubakar wuxuu ka iibsaday badeeco, wuxuu ka siistay 13 dirham. Markaasaa Abubakar wuxuu ku yidhi odaygii Caazib ahaa alaabtii markuu ka gatay, wuxuu ku yidhi: muri lbaraa falyaxmil ilaya raxlii. Baraa amar, wiilkaagan yarka ah ee Baraa la yidhaahdo amar siiyo alaabta ha ila qaado, ha ila geeyo. Caadatan markii shay la kala gato, war igu caawi ama wiilku ha i caawiyo, meesha ha ila gaadhsiiyo, sidaasuu ku yidhi. Markaasaa Caazib wuxuu yidhi: laa xataa tuxaditanaa kayfa sanacta anta wa rasuululahi sal lay wasalam. Wiilku waxba kula qaadi maayo, anna kula qaadi maayo, ku caawin mayno ilaa aad noo warranto wixii aad samayseen adiya rasuulku markaad wada socoteen salawaatu rabbi waslamu caleyh. Macnaheedu waxa weeye wuxuu doonayaa inuu caawiyo, wuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa wuxuu leeyahay waa kula qaadaynaa waana ku caawinaynaa, laakiin noo warranoo nebiga markaad la socotay maxaad samayseen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xiina kharajtumaa min Makkata waalmushrikuuna yatlubuunakum buuri, markaad Maka ka baxdeen adiya nebigu, gaaladuna idin eriyanayeen oo laydin daba socday, maxaad samayseen adiya rasuulku, noo warran buuri. Markaasuu sheekadii bilaabay Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: Maka ayaanu ka tagnay, Maka ayaanu ka tagnay, baanu guuraynay iyo maalin, waa markay godka ka baxeen kadib. Markaasaanu amin duhurkii ah oo qorraxdu aad u kulushahay baanu meel ku aadnay buuri. Faramaytu bibasarii Hal araa min dillin fa aawaa ilayh ama fa aawi ilayh. Yacni isha waxaan fiiriyey buuhi, meel fog baan ishayda ku tuuray buuhi, bal inaan arko meel hoos leh oo aniga rasuulku bal aan ku yara nasanno. Markaasaa fiirfiiriye, dhulku waa dhul saxara, waa dhul dhagax iyo buur, geeda qumanna aan lahayn. Markaasaa waxaan arkay buu idhi, fa idaa sakhratun ataytuha, dhagax weyn baan marka arkay buu idhi oo meel saaran. Fa nadartu baqiyata dillin laha fasawaytuhu. Dhagixii weynaa ayaa waxaan arkay buu idhi hoos ka soo baxay. Hooskii baan marka hagaajiyey buuhi, hooskii baan hagaajiyey oon qashinkii ka qaaday oo aan carradiisii isku duway si uu nebigu sal lay wasalam u seexdo oo ugu nasto. Ya rasuul Allah, seexo rasuulka ilah, naso. Ayib, rasuulku markuu seexday oo intuu meesha u hagaajiyey uu rasuulku dhinaca dhulka dhigay, Abubakar isagu ma seexanin, Abubakar isagu ma seexanin. Uma intalaqtu anduru maa xawlii hal araa min aalabi axadan buui. Nebigii markaan meeshaa seexiyey anigu waan ka tegay oo waxaan bilaabay inaan dhinacyahayga bidhaamiyo, dhinacyaha fiirfiiriyo, bal waxna daba socda oo na eryanayo na daba jooga bal inaan arko. Waardi buu ku jira macnaha, xun ina daba jooga inaan arkaan fiirinayaa buui. Fa idaa ana biraaci hanamin yasuuqu hanamahu ila asakhra. Markiiba waxaan la kulmay buu yidhi addoon adhi la jooga oo adhiga u soo kaxaynaya dhagixii nebigu hoostiisa jiifay xaggiisa buu adhiga u soo wada. Wuxuu rabaa dhagaxanuu ku og yahay hoos, dhagaxa hooskiisii annagu aan rabnay buunu isaguna doonayaa adhigana inuu hadhsiiyo, isaguna hadhsado. Ilan eriyada dhanba dhagaxaasaaba ku yaallaba, isaguna adhigiisi meeshuu ku soo wadaa. Markaasaa waxaan idhi buu idhi, liman anta yaa ghulaam, war addoon yahow yaa kule, yaa sayidkaagu waa kuma? Markaasaa wuxuu yidhi buu idhi, yacni hebel, nin reer Quraysheed ah oo odayaashii reer Quraysheed ka mid oon gartay markaa, ilan Abubakr Sidiiq radiallahu kaana nasaaban, Carabta raggii nasabka ugu yaqaanay buu ka mid ahaa, dadkana ugu yaqaanay. Marka waan gartay buu yidhi markiiba markuu ii sheegay uu yidhi hebel baa sayidkaygoon addoonkiisa ah. Oo markaasaa waxaan idhi buu yidhi, hal fii ghanamika min laban, adhigaaga caano ma leeyahay, wax irmaana ma ku jira aad noo lisi karto? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Uma amartuhu an yanfuda darcaha min algubaar. Waxaan amray buu yidhi neefkii markuu soo qabto inuu liso uu damcay, neefka intaadan lisin candhadiisa waxaad ka jaftaa carrada, boodhka iyo busta ka jaf. Intaa taxadarkaasoo dhan wuxuu u samaynayaa Abubakar nebiga caanaha loo geynaya radia allahu canhu ardaa. Candhada ka jaf baan idhi, wuu ka jafay buui. Markuu ka jafay kadib baan haddana waxaan idhi buuhi, gacmahaagana jaf intaadan lisin, gacmahaagana bustii iyo boodhkii soo raacay isagana ka hagaaji. Wuu ka hagaajiyey buui. Faxalaba lii kuhbatan min laban buui. Waxoogaa caanaa buu marka soo lisay. Markuu waxoogaagii soo lisay, waqad jacaltu lirasuuli llahi sal lay waslam idaawatan calaa famiha khirqa. Waxaa nebiga u wadaa buuhi marka oo biyo ugu jiraan oo jal ah oo afka aan kaga xidhay buu yidhi, karin yaroo mara a baan afka kaga xidhay buuhi. Weelkaasaan wadaa oon ugu talagashanahay nebiga sal lay slam kolba in yar in yar inaan u kabisiiyo. Toddobaad dhan bay ku jiraan socodkaas uu nebigu Maka kaga tegay Madiine uu socdaalay. Taqriiban waxa weeye waa 400 iyo yani 20 dhowr iyo 10 kilomitir wa oo socod iyo lug lagu goynayo wa oo saxaraa oo cidla ah wa. Wuxuu yidhi marka biyaha yarkaan u wadaa labani xataa barada asfaluhu. Caanihii markuu iisoo lisay addoonkii ayaan biyihii ku barxay oon ku daray buuhi ilaa ay xagga hoose ka qaboobeen. Ilaan markaad aad u ooman tahay haddaad caano keliya cabto waad ku oomi, biyuhuna waa yaryihiin. Markanoo kale badhax baa la sameeya, marka waa la isku daraa, oonkay jabinaya. Biyihii iyo caanihii baan isku daray, waan isku barxay. Faintalaqtu bihi ila nabiy sal lay waslam, nebigaan la aaday. Fawaafaqtu qad istayqad. Markaan ku soo aaday isagoo nebigu hurdadii ka soo toosay salawatu rabbi wasalam aleyh oo hurdadii dhammaystay. Markaasaa waxaan idhi buuhi, ishrab ya rasuul Allah, cab baan ibu rasuulka ilaah. Fa shariba xataa radiitu. Nebigu waa cabbay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa aan qancay oon raalli ku noqday buuri. Yacni waxa weeye sidaan rabay ayuu nebigu u cabbay salawaatu rabbi wasalamu caleyh buu ka wadaa. Markaasaa waxaan idhi buuhi, qad aana araxiilu ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow wakhtigaynu guuri lahaynee socodka sii wadan lahayn baa dhowaaday.
Waan diyaargarownay buu yidhi, waa isagii rasuulka sal lay wasalam. Ayib, wuxuu yidhi ciidankiina daba socday ee na eryanayay waxna soo gaadhay ma jira buui. Falam yudriknaa axadun minhum hayru Suraaqat bnu Malik. Nin la yidhahdo Suraaqat bnu Malik bnu Jucshum oo ka mid ahaa raggii Maka ka soo baxay ee eryanayay geel inuu helo doonayay, oo nebigii Abubakar soo qabashadooda geel ku raadinayay oo waran iyo wata baa markaa ku soo baxay nebigii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Raadkoodii buu hayaa. Ayagoo markaa intay hooskii ka kaakaceen dhaqaaqay ayuu faraskiisii iyo seeftiisii isagoo watiyo warankiisii buu ka daba yimid. Markaasaa markuu arkay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu buu wuxuu yidhi: hada alabu qad laxiqana yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay, waa kuwa nimankii ina raadinayay waana ina soo gaadheen. Markaasaa laa taxzan ina allaha macana. Abubakara waxba ha murgin, waxbana ha walbahaarin, waxbana ha cabsanin, Ilaahay baa inala jira subxaana wa tacaala. Saas way macnaha. Yacni waxa weeye iyagu seef ma wataan, farasna ma wataan, waxay wax iskaga caabiyaanna ma wataan. Ninkanna waa nin dagaalyahan ah, wuxuuna doonayaa iyaga dilkooda inuu 200 halaad ku helo. Yacni waxa weeye nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma baqin, ma cabsanin, bal saaxiibkiibuu taxzan ina allaha macanaa. Waa marka labaadee ay soo aroortay inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu kelimadaa isticmaalay. Xadiidka Saxiix Bukhari buu ku yaallaa. Marka godka markay ku jireen oo saaxiibkii wax dareemayna nebigu waa ku dejiyey, Ilaahay baa inala jira. Marka laga dayimidoo la soo gaadhayna oo uu dareemayoo waa layna hayaa uu yidhina, ha cabsanin hana murgin buu ku yidhi, Ilaahay baa inala jire. Macnaheedu waxa weeye meesha waxaa ka muuqata dad la eryanayo mabda'ooda lana doonayo in la laayo, horayna nolol loogu diiday iyo naf iyo inay iska noolaadaan oo mabda'ooda iyo khiyaar u yeeshaan oo xorriyad u yeeshaan. Waa nebigii asxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim. Xaaladdaa iyadaa iyo marxaladdaa adag ee nebigu maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu kaga gudbay kalsooni uu rabbigii ku kalsoon yahay subxana wa tacaala, hiqa billaahi tabaaraka wa tacaala. Ruuxu Ilaahay hadduu ku kalsoon yahay rabbigiina la jiro, makhluuq wax ma yeeli karo. Haddii kulligood ay isu tagaan, insigooda iyo jinnigooda iyo jamaadaadkooda, hadday khalqigoo dhan isu tagaan ayna isku dayaan inay wax ku yeelaan, adigoo Ilaahay kula jiro waxba kuma yeeli karaan. Haddiise Ilaahay garabkaaga ka baxo subxaana wa tacaala, makhluuqa ka ugu daciifsan baa wax ku yeeli kara. Makhluuqa ka ugu daciifsan kaneeca ha noqdo, wax buu ku yeeli karaa. Laakiin markii Rabbigaa kula jira subxaana wa tacaala, adduunkao dhan waxba kaama qaadi karayo. Marka ay maanta muslimiintu ku jiraan iyo marxaladan adag waxay shabbahdaa oo u eg tahay marxaladii iyada ahayd. Lianna waxa weeyaan muslimiintii maanta waxaa loo diidan yahay adduunka meelay joogaanba inay caqiidadooda ay xorriyad u qaataan, inay diintooda xorriyad ugu dhaqmaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala mabduu u soo dejiye saxdaha ay ka run sheegaan, inay yacni ay diintooda qabsadaan. Waa ta loo diidan yahay ee lagala dagaalamayo waa midda xuquuq ma ay laha. Eryanaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saaxiibkii baa loo eryanayaa. Deegaankay ku dhasheen bayna ku noolaan karaynin, mujtamacaadkay ku dhasheen bay ka dhasheen bayna dhex joogi karaynin, dhulkoodii iyo dadkoodii bayna diinta Ilaahay ay rumaysnaayeenee ku dhasheenee ku dhaqmeen bayna isku dhaqi karaynin. Xuquuq ilaalisa ma ay laha, dhulka meelay ku leeyihiin ma ay jirto, nidaam waardiye ma ay jirto, bini aadamka xuquuqdalena kama tirsanaba. Xaaladdu xaaladii bay shabbahdaa. Marka xaaladdu xaaladii bay shabbahdaa. Muxuu yahay marka makhrajku? Waxa weeye laa taxzan ina allaha macanaa. Ilaahay baa inala jira subxaana wa tacaala. Ee hanjabaadan iyo cagajuglayntan iyo layntan iyo xidhxidhiddan iyo dhibkani waxba murug iyo warbahaad yuusan nugu beerin, yuusan diinteenna iyo mabda'eenna inaga tanaasulinin, yuusan inaga dhigin dad hooskooda ka carara. Awooddu weyn baynu ku tiirsannahay oo rabbaani ah. Haddaad awood rabbaaniya ku tiirsan tahay, iqadaa iyo kalsoonidaasi nebigu uu qabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, marxaladdaa iyo xaaladdaa iyadaana uu kaga gudbay. Keliya ma aha isagu keli kuma ahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal ambiyada oo dhan iyo ducaadda Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xambaarsanayd Ayaa arrintaa iyadaa Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacaala. Waana xaaladaha cidhiidhiga marka la galo, xaaladdu ay halis gasho, sabab kaloo ruuxu uu ku badbaadi karo ma jiraba. Sababtuu ku badbaadi karo keliya waa inuu Alla cuskado, waa inuu ku kalsoonaado inaynan sii jiri doonin oo laga bixi doono. Laabudda lileyli min an yanjali, laabudda inay wax isbedelaan, waa qasab. Adiga marka sidanay wax sii ahaan doonaan haddaad tidhaahdo, rabbigaana qalbigaagu ka go'o, daciif baad noqon. Wabittaali waxaa dhici karaysa inaaba tanaasusho ood mabdi'iiba ka tagtaba. Waana dhibka maanta taagan wa muslimiintu marka inay taariikhdii dib u akhriyaan oo siiradii dib u akhriyaan oo qur'aankii akhriyaan oo mawaaqifta noocan oo kale a la ogaado. Halkaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saaxiibkii ay godka la galeen, markii dambe waxay noqotay diinta gaadhay adduunka cidhfihiisa gaadhay, adduunka cidhfihiisa gaadhay. Raggii uu soo saaray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh baa gaadhsiiyey. Shalayna god bay ku jirtay oo iyagoo laba abay god ku fakan la'aayeen. Wax yar kadibna Ilaahay nasriga iyo guusha uu siiyey adduunkii oo dhan bay sanka ka toleen. Qaab noocaasoo kale marka wax u socdaan waa sunan rabbaani ah tacaala, sunnooyin kowni ah oo dacawaadka iyo kulli maamulo wey. Jid in la maro ay laga maarmaan tahay wey, laakiin wax sii jiraya maaha. Dhibku waa imaanaya laakiin ma jirayo. Kalsoonidaasaa la rabaa marka muslimiintu inay qaataan. Maalan Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii reer Bani Israa'iil Rabbi uu amray subxaana wa tacaala inuu bixiyo, oo Fircoon baa gumaysan jiro, waa kii wiilashana ka layn jiray, gabdhahana khaadimadyo ka dhigan jira oo ku adeegan jiray, sidii Qur-aanku tilmaamay. Nabi Muuse wuxuu amray inuu reer Bani Israa'iil ka saaro dhulkii Fircoon uu ka talin jiray oo dhulkii awowyadood uu dib ugu celiyo. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil buu kaxeeyey si uu uga saaro gumaysiga Fircoon. Way baxeen, Fircoon waa ka war helay. Ciidamadiisii wuxuu heli karay oo dhan buu soo urursaday Fircoon. Wuxuu doonayaa Muuse iyo reer Bani Israa'iil oo wada socda. Qur'aanku Allah subxaana wa tacaala waxyaalaha uu inoo sheegay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iiloo wada socda baa Fircoon iyo ciidamadiisii ka daba yimaadeen. Baddiina xagga hore ay ka qabatay, meel loo baxsada ma jirta marka. Fa atbacuuhum mushriqiin falamma taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun qaala kallaa ina yahdiin. Markii amin subaxnimo oo qorraxdu soo baxayso ayuu baxay Nebi Muuse calayhi salaam, ayay ka daba yimaadeenoo soo gaadheen. Markay labadii ciidan is arkeen, waa Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil oo wada socdo carar ah iyo Fircoon iyo ciidamadiisii oo daba socdoo doonaya inay gumaadaan, markay isku soo baxeen oo isu muuqdeen ayaa Nebi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: yaa Muusa innaa lamudrakuun, Muusow waa layna hayaa, Muusow waa layna soo gaadhay. Waa sidii Abubakar uu lahaa oo kaleeto. Abubakarna muxuu yidhi? Nebi Allow, dalabkii waa ina hayaayo, waaka waa layna soo gaadhay. Markii godka uu ku jirayna wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahi oo midkood hadduu hoos fiiriyo wuu ina arki. Jawaabtii Nebi Maxamed uu bixiyey buu Muusena bixiyey, waa isku mid. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Maya buuri, maya, laynama soo gaadhin, laynamana qabanin, laynamana haleelin, laynamana. Oo maxaad isku hadlaynaysaa Muusow? Ina maciya Rabbii, Rabbi baa ila jira. Nabi Maxamed muxuu yidhi? Ina Allaha macanaa, ina maciya Rabbii, Ilaahay baa ila jira, Rabbi baa inala jira oo yani waxa way inoo hiilinaya oo ina ilaalinaya. Sayahdiin, Ilaahay baa i hanuunin doona. Baddan aad arkaysaanan ku beegannahay ee inaga hor timid, jidkaynu kaga bixinayno, meeshaynu saynu u badfuri doona, suga idinku. Allah subxaana wa tacaala sidii uu sheegayay bay noqotay. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Nebi Muuse waxaa loo sheegay oo la yidhi: badda usha ku dhufo, ushan aad wadato badda ku dhufo. Markaasuu ku dhuftay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Baddii waaba kala baxday, laba buurood oo kala taagan bay noqotay, jid bannaanna dhexduu ka soo baxay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil jidkaasay mareen. Wa aslafnaa thama alaakhariin Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin.
Alla subxaana wa tacaala Fircoon iyo ciidamadu watay meeshaasuu ku gebagabeeyey oo lagu baabeeyey. Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iilna Alla waa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ujeeddadeennu kalena waxa weeyaan, yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Xaaladuhu markay khatar galaan, dadka ahlul iimaanka ah, ambiyada iyo rususha atbaacdooda ah, waxay ku badbaadaani waxa weeyaan oy cuskadaan laa taxzan ina Allaha macanaa. Ilaahay baa inala jira subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaad yani waxay ku tiirsan tahayna, awooddee kaleeto oo aad ka baqi baaban jirinba. Sax, imtixaanaad waad mari, waa sunna rabbaaniya subxaana wa tacaala, laakiin cid Rabbi ku tiirsanay subxaana wa tacaala cid kale uma baahna. Kadalika nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, asaguna kalsoonidaasuu Qur-aanku muujinaya inuu qabay, oo waxay ku yidhahdeen: yaa Huudu maa ji'tana bibayina, cad noola imaanin, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika, hadalkaaga oo keliya oon xujo xambaarsanayna uga tegi mayno waxaan aabbayaashanna ka soo gaadhno, ilaahyadanadii hadal keliya uga tegi mayno, wax cad noo keen bay ku yidhahdeen. Wamaa naxnu laka bimu'miniina, warkaagana rumaysan mayno, waxna kaa yeeli mayna ku dheh. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, waxaannu isleenahay uun ilaahyadanadii baa ku habaaray oo balaayaa ku haysa, waad habaaran tahay, ilaahyadanadaa lagaa gaa, waxa weeyaan nin noocaasoo habaaran baa tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: innii ushhidu Allah washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunihi. Anigu Ilaahay baan markhaati gelin buu yidhi, idinkana markhaati ka ahaada. Wax alla waxaad ilaahye ka dhiganaysana Ilaahay aad la wadaajinaysaan anigu beri baan ka ahay, kumana jiro. Waan ku kufriyey idinkiiyo mabdi'iinna, waxaad awow ka soo gaadheen, dhaqan idiin ahaa, ilaahyadiinnii waan ku kufriyey. Fakiiduunii jamiican uma idhagra oo wax iyeela oo ishirqoola dhammaantiin intaad isu tagtaan, waxna ha la hadhina buu ku yidhi, waxna ha la hadhina, ha ii sugina xataa. Hadda soo isma hor joogno, wax alla waxaad ka badin weydaan yeela, waxaad igu samayn kartaan igu sameeya, waxbana ha iskula hadhina buu ku yidhi. Oo maxaad isku hadlaynaysaa Huudow? Waa keligii, yaad isku hadlaynaysaa? Tol male, qaraamo male, xigaal difaaca male, male, xuquuq iyo macnaha waxa weeye nidaam difaaca male, yaad isku hadlaynaysaa markaad saa u hadlayso? Innii tawakaltu cala Allah Rabbii wa rabbikum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Warku waa intaa murtidiisu. Wuxuu yidhi: anigu Ilaahay baan tala saartay, Rabbi baana taladayda hayoon ku tiirsanahay, idinkana isagaa Rabbi idiin ah, anigana isagaa Rabbi ii ah. Wax walbaoo socdo oo makhluuqana asaga Rabbi baa u taliya, aniguna isagaan ku tiirsanahaye, bal waxaad ka badin weydaan yeelo oo wax igu sameeya, waxna ha iskula hadhina, hana la daahinoo hadda la imaada. Bal u fiirsada kalsoonidaasi intay dhanta, kalsoonidaasi intay dhantaa u fiirso. Nin keligiiyo wax raacsan uusan jirin oo cidna aan ku tiirsanayn, haddana mujtamac dhan iyo nimankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay reecaad, nimankii reecaad ee Rabbi uu ku sheegay abuurkooda iyo xadaaradooda iyo waxay dhulka ku sameeyeen Qur-aan ka warramay, ninka la khitaabaya keligii haddana le waxba ha iskula hadhina, waxaad doontaanna igu sameeye, yuu ku tiirsan yahay? Allah buu ku tiirsan yahay subxana wa tacaala. Laa taxzan ina Allaha macnaa wa kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Kelimada ahlul iimaanka oo ambiyada iyo rusushu ay u horreeyaani sidaasay ahayd. Kadalika nabiyullaahi Nuux calayhi salaam sidaasuu Ilahay kaga warramay, nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam saasuu kaga warramay. Qisaskoodu marka waa fara badan yihin, lakiin waxay isugu imaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda cidhiidhiga la galo oo dadka ahlul iimaankii ay khatar galaan, sababta ay ku badbaadi karaan inay tahay quwat liimaan iyo altawakul cala Allahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay la tala saarto, Rabbi lagu kalsoonaado, tiisa la ilaaliyo. Addoommadan yacni doonaya inay dhibaatada kuu geystaanna ama kaa soo horjeedana haba yaraatee aan looba aaba yeelinba, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala tiisa unbaa jirta. Marka yani waxa weye kelimadu qasadka iyo ujeeddada ay leedahay waxa weeye inay kalsooni geliso muslimiintu maanta marxaladay marayaan sahaydii ay kaga gudbi lahaayeen in loo sheego. Muslimiintu maanta xaaladda ay ku jiraan inay ogaadaan inayna ahayn xaalad sii daa'imaysa, ma sii jirayso, laakiin wakhti bay jiraysa. Wakhtiga ay jirayso maxaa xal noqon karaya? Xalkii waa lagaaga horreeyey.
Oo dadkaa akhyaarsan baa kaaga horreeyey, dadkaa fiicnaa baa kaaga horreeyey, adigana jidkii baad maraysaa maadaama ayagii aad. Waxaa la doonayaa inaad sugto natiijadii Ilaahay subxana wa tacaala iyada uu gaadhsiiyey wuu ku gaadhsiin doonaa, ama adigoo dariiqii haya inay tii Ilaahay kuu timaado subxana wa tacala. Iyaduna waa liibaan iyo guul waa, iyaduna waa liibaan iyo guul, laba mid. Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn wa, labaduba waa guul, waana lib iyo liibaan wa. In adoo dariiqii ku sugan oo diintaadii haysta oo tawxiidkii haysta oo Rabbi yaqaana oo diin Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka dhimato oo tii Ilaahay kugu timaadana waa guul iyo lib waay. In Ilaahay subxaana wa tacaala awood ku gaadhsiiyo oo diintii adoo haysta mabda'aagii guulaysto oo aad awood heshana iyaduna waa guul iyo liibaan waay. Labadaa unbuuna ruuxa mu'minka udhexeeya, labadaa unbaana mu'minka udhexeeya. Intaa markaynu intaa kaga nimaadno oo maqsuudka iyo qasadka muhiimadiisa aynu halkaa kaga soo baxno, Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa aayadda laa taxzan ina Allaha macanaa oo la jirankeenna macnaheedaynu waxyar dib ugu noqonayna. Maciyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo la jiritaankiisu Qur'aanka laba macnay ku timaadaa. Maciye caam ah oo guud oo ay soo hoosgelayaan cid kasta oo mu'min iyo gaal iyo barri iyo faajir iyo mid xun iyo mid wanaagsanba. Maciyada noocaasa waa midda loo yaqaano almaciya alcaama. Ilaahay baa addoommadiisa la jira la leeyahay. Macnaha waxaa markaa laga wadaa oo macnaheedu uu noqonayaa bimacnaa wuu ogsoon yahay, bimacnaa wuu maqlayaa, bimacnaa wuu arkayaa, bimacnaa kama ay qarsoona. Macnaha waxaa soo hoosgelaya markaa cid walbaa soo hoosgelaysa. Gaalka Alla waa la socdaa, mu'minka waa la socdaa, faajirka waa la socdaa, barriga waa la socdaa, waa la jiraa. Bimacnaheedu waxa weeyaan xaaladahooda wuu ogsoon yahay. Macnahaasi way ku timaadaa maciyadu. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ahna Allah subxaana wa tacaala uu macnaha ku tilmaamay. Maalan yani aayadaha fii suurati Alxadiid iyo suurat Almujaadila Allah subxana wa tacala uu ku sheegay yaclamu maa yaliju fi lardi wama yakhruju minha wama yanzilu min alsamaai wama yacruju fiiha wa huwa macakum aynama kuntum. Wa huwa macakum. Allah subxana wa tacala waa idinla jiraa, waa idinla jiraa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa idin ogyahay way. Saas daraaddeed waxaa laga hormariyey Alla wuxuu ogon yahay, ogsoon yahay waxa dhulka gelaya iyo waxa dhulka ka soo baxaya, waxa samada ka soo degaya iyo waxa samada fulaya. Allah subxaana wa tacala waa idinla jiraa. Bimacnaa waxa weeyaan xaaladihiinna waa ogsoon yahay. Waa maciyada noocaasa waa maciye caam ah oo addoommadoo dhan baa soo hoosgala. Maxaa yeele Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa cidina kama hoos bixi karto. Taasi macnahaasay leedahay. Waxaa ka mid ah aayadaha macnaha kutusaya aayadda fii suurati Almujaadila ku jirta. Allah uu yidhi subxana wa tacaala alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum wala khamsatin ila huwa adnaa min dalika wala akthara ila huwa macahum aynama kaanuu uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyama. Allah subxaana wa tacala haddaad laba tihiinna waa idinla jira, haddaad saddex tihiinna waa idinla joogaa, haddaad ka badan tihiinna waa idinla joogaa, haddaad ka yar tihiinna waa idinla jooga, waa idin ogyahay. Waa culimmada salafka ridwaanullaahi calayhim, Isxaaq ibnu Rahwiya, Imaamu Axmed, culimmadii salafku iyo saxaabadiiba waxay ku fasireen aayadahan macaanidooda, waxay ku fasireen wa huwa macakum bicilmihi wa samcihi wa ilaahay wuu idinla jiraa, maqalkiisa, ogaanshihiisa, qudradiisa, awooddiisa, suldaankiisa kama hoos baxsanay. Macna waa macnahaas. Macnaha labaad, maciyadu waa maciye khaas ah. Macnahaas macno ka khaasan iyadana waa loo isticmaalaa maca yani waxa weye maciyada waa loo isticmaalaa, oo waxay noqonaysaa macnaheedu Ilaahay baa kula jira, bimacnaa wuu ku hiilinaya, wuu ku xifdinaya, taagan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala waa ku ilaalinaya, waa ku ilaalinaya. Macnahaasna marbay ku timaadaayo, markay macnahaas wadato waa marka loo isticmaalo dadka Ilaahay jecelyahay ahludiinka ah, markay ku timaado isticmaalkuwa oo waxaa la leeyahay yani waxa weeyaan ina Allaha maca almuttaqiin oo kale, maca almuxsiniin oo kaleeto, maca almu'miniin oo kaleeto. Dadka Ilaahay uu jecel yahay la jirankooduu yahay oo iyagu la jiraa marka la leeyahay, iyo wuu la jiraa bimacnaa wuu hiilinaya, wuu la jiraa wuu xoojinayaa wey, wuu la jiraa bimacnaa Ilahay subxana wa tacaala garab buu u yahay wey, wuu la jiraa Allah subxana wa tacala wuu xifdinaya, wuu ilaalinaya wey.
Wuu la jiraa, Alla wuu waafajinaya, khayrku waafajinaya. Marka waxa waa la jirid khaasa, waa la jirid khaas ah. Iyadaa haddana laba macno leh, iyadaa haddana laba usii kala baxayso. Yacni waxay u kala qaadaysaa maciyatun khaasatun muqayadatun biwasfin ah oo laakiin wasfi sifa ku xidhan. Sifadaa iyo tilmaantaa dadkii laga helo ayaa maciyadaa iska leh. Taana waxa weeyaan maalan tusaale waxaa u noqon karta aayadda Qur'aanka, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Dadka laga helay tilmaanta alla kacabsiga iyo tilmaanta ixsaanka, sifaadkaa dadka laga helay Ilaahay baa la jira. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa Ilaahay baa xoojinaya, u hiilinaya, waafajinaya, xifdinaya. Khaasatun muqayadatun bishaksin mucayan, marna waa maciye khaas ah oo ku xidhan hal shakhsi ama laba shakhsi. Taa horay kasii khaasanta oo midda aayaddan hadda uu ku saabsan yahay, hadalkeennu ku saabsan yahay, midda ay ka hadlaysa wey laa taxzan ina Allaha macanaa. Macanaa markuu nebigu ley wuxuu ka wadaa isaga iyo saaxiibkii Abubakar, waa ashkhaas. Waxaa la mid a aayadda maalan Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhima wacalaa nabiyina, inanii macakumaa asmacu wa araa, anaa idinla jira buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, waanan maqlayaa waanan arkayaa. Waa maciya khaasa muqayadatun bishaksin mucayan oo Nebi Muuse iyo Haaruun bay markan ku xidhantay. Marka labadan dambaba ama wasfi ha ku xidhnaato ama shakhsi ha ku xidhnaatee, macnaheedu waxa weeyaan waa nasri iyo ta'yiid iyo xifdi iyo tawfiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajin, wuu ilaalin, wuu la jiraa, xoojinayaa. Macnahaasay markan leedahay, yani labada macnee dambe. Macnihii hore markay tahayna waa ogaansho guud oo khalqigoo dhan baa markaa soo wada gudagalaya. Su-aasha meesha taalla waxay tahay marka Allah subxaana wa tacaala nabigiisa iyo saaxiibkii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala godka ay ku jireen wuu xifdiyey. Kadalika Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruunna Alla waa xifdiyeyoo Fircawn markuu u diray waa ka xifdiyey sharkiisii. Kadalika Allah subxaana wa tacaala dadka ducaadiya, dadka ahlxaqi, Rabbi subxaana wa tacaala isagaa xifdinayo, Rabbi ilaashanaya subxaana wa tacaala. Taasi garanay, laakiin muhiimaddu waxa weeye Allah subxaana wa tacaala baa inala jira markuu rasuulku leeyahay. Allah yuu inala jiraa. Abubakarow, Allah inala jiray, ha murgin. Innagoo ayaa awey, innagoo kuwa ma ah. Maxay tahay sababta Allah inoola jiro, Qurayshna uu uga jiro? Meesha ugu muhiimsanay isweydiinta latan waay. Ma adiga oo Qurayshi ah iyo aniga oo Qurayshi ah inaan reer Quraysh ka dhalannay miyuu Ilaahay inoola jiraa? Mise inaynu degmo Maka la yidhaahdo barakaysan ka soo jeednaa laynoola jiraa oo Rabbi subxaana wa tacala inoogu hilinaya, garab inoogu yahay? Mise dhaqaale iyo xoolo aan leenahay buu inoola jiraa? Mise qurux iyo midab buu inoola jiraa? Maya, muxuu Ilaahay inoola jiraa? Wuxuu Alla xambaarsanahay buu raalli ka yahay waay. Annagana addoommadiisii waxaanu nahay dariiqaa inay u nusreeyaan oo u hiiliyaan isu taagay. Farriinta Ilaahay baynu gudbinaynaa, isaga dartii baa laynoo dhibayaa, isaga dartii baynu u noollaa, isaga dartii baynu u soo baxnay, isaga dartii baynu u soconnaa. Mabda aynu wadannana waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaynu sidaa nahay buu Alla inala jiraa. Halkaa waxaynu fahnay marka Alla inala jira ayaa ah innagoo Soomaaliya, Soomaalinimo, inaan degmo heblo ka soo jeedno, inaan midab gooniya leenahay, inaynu madhab gooniya haysano, maya, kullu dalika ma ah. Allah subxaana wa tacaala ina Allaha macanaa markaan leenahay, bimacnaa waxa weeyaan mabdi'ii Ilaahay uu dadka kula jiri jiray oo dadka xambaarsan uu u hiilin jiray markaan xambaarsannahay baa waxaan leenahay laa taxzan ina Allaha. Markaasay inugu rumoobaysa. Laakiin markaynu mabdi'ii iyo fikraddii nooca ahayd ka fognaa, ina Allaha macanaa maantao dhan haddaynu akhrino, laysa macanaa. Weligaaba ina Allaha macanaa ku hay, ma kula jiro Ilahi subxana wa tacaala, kulama jiro. Lianna waxay lagugula jiri lahaaba ma wadidba, ma haysid dariiqii lagugula jiri lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu hiilin lahaa ee nasriga kugu siin lahaa. Maxay tahay marka asbaabta keeni karaysa Allah subxaana wa tacaala inuu inoo hiiliyo oo la jirankeenna ahaado oo Xoojiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala cadowgeeniyo dadka wixii dhib inugu haya Alla subxana wa tacala inaga qabto. Xaqiiqadu waxa weeye, Qur'aanka markaa dib ugu noqono iyo axaadiista Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh baa waxaan ka helaynaa tilmaamada haddii bulshada laga helo ama dadka laga helo ay mudanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hiiliyo. Qur'aanka laftiisaa qeexay oo axaadiista nebigaa qeexday oo caddaysay dadka mudan in Ilaahay u hiiliyo yay yihiin, mudnayn Ilaahay inuu hiiliyo yay yihiin. Halkaasaa waxaa inooga soo baxaysa maanta muslimiinta joogaayey ehel uma aha inuu Ilaahay u hiiliyo. Laakiin ma sidaasay ku ahaan doontaa? Maya. Wuxuu Ilaahay diyaarinayaa dadkii uu u hiilin lahaa ee lahaa sifaadka iyo tilmaamihii loogu hiilin lahaa. Dadkii tilmaamaha lahaa baa la diyaarinaya, ayagii baa la soo saaraya. Ayagii markay diyaar nasrigii keenaya subxaana wa tacaala, dadkii mudnaa baa la siinaya. Dadka mudanayay yihiin, Qur-aanka dib ugu noqo: Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Laba tilmaamood baa halkaa lagu sheegay. Dadka Ilaahay la jirayee macooda uu yahay waa inay Alla kacabsina ku tilmaaman yihiin, ixsaanna ku tilmaaman yihiin. Alla kacabsigu bimacnaa waxa weeye wixii Ilaahay farayna waa inay yihiin dad fulinaya, wixii Rabbi ka reebayna inay yihiin dadka fogaanaya. Ixsaankuna waaba ka sii sarreeyaayo, waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adiga oo arkayoo kale. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkayn, isagaa ku arkay. Waa taqwaday ka sii sarraysaa, maraatibta iimaankay ugu sarraysaa, ixsaanku ugu sarreeya. Marka yuu Ilaahay la jiraa? Dadka muttaqiinta iyo dadka muxsiniinta. Wuxuu Rabbi la jiraa subxaana wa tacaala dadka saabiriinta. Wasbiruu maca saabiriin. Dadka sabra ee adkaysiga leh ee naftooda xabisa ayuu Ilahay la jiraa. Sabirka saddexdiisii qayboodba, Ilaahay daacadiisay ku sabraan oo waajibaadkiiyo faraa'idii diintay hayaan oo nafta ku celinayaan. Ila naftu waa diidan tahay, waa ku qasbayaan, way ku xakamaynayaan. Macaasida iyo dunuubtii iyo wixii Ilaahay ka reebay bay naftii ka xakamaynayaan, way ka celinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiiyo wuxuu u qadaray u qorsheeyey bay raalli ku yihiin oo ku qanacsan yihiin oo nafta ku xabisay. Dadka tilmaamaha le buu Ilaahay la jiraa subxaana wa tacaala. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Su-aashu waxay tahay marka, muttaqiin ma nahay? Muxsiniin ma nahay? Saabiriin ma nahay? Tilmaamaha ma laynaga helay? Waxaad ku dartaa Alla subxaana wa tacaala markuu nasriga ka hadlayay, in tansurullaha yansurkum. Dadka Ilaahay hiiladiisa lehee macooda uu yahay waa dadka diintiisa u hiiliyey, waa dadka xoolahooda wakhtigooda ku bixinaya, caqligooda ku bixinaya, cilmigooda ku bixinaya, waxay hayaan oo dhan u taagan inay diin Ilaahay u huraan subxana wa tacala. Ma nahay dadka ayaga? Maya. Hayaan eedaynaa marka way marka tilmaamaha ayaa muhima marka inaynu miisaanka isku saarno. Xaqiiqana waxa markaan Qur-aanka iyo sunnada dib ugu noqonno, dadkii Ilaahay uu u hiilin lahaa ma nihin. Haddaynaan nafteenna been u sheegaynin, haddaynaan nafteenna been u sheegaynin oo inagu ila dadka qaar baaban si daacada naftooda xataa aan u miisaami karin, oo isagii baa iskhiyaamaya, isagii baa isiraya, isagoo og inuu macnaha wax weeyaan uu caasi yahay buu haddana naftiisa wuxuu ugu sheekaynaya mudiic baa tahay. Isagoo og inuu jaahil yahay oo waxba uusan garan buu naftiisa wuxuu ugu sheekaynaya wallah caalim baa tahay. Marka inaynu nafteennaba sirayna mooyaane oon inagu iskhiyaamayna mooyaane, xaqiiqada jirta waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamuhu nasriga ku keeni lahaa ma hayno, ma hayno. Daadeed baa waxaa laga maarmaan oo arrinta dambe imaanaysa ay tahay, haddaynu doonayno laa taxzan ina Allaha macanaa xaqiiqadeeda inaynu gaadhno haddaan doonayno, waa inaan la nimaadno asbaabtii, waa inaynu la nimaadno sifaadkii, waa inay muslimiintu isu diyaariyaan in ay xaalkooda bedelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dad wax ku sugan ma bedelo ilaa ayagu waanaan annagu bedelno oo aynu Qur'aankii iyo sunnadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkuu inoo soo dejiyey intaynu dib u fiirinno Oo aynu wakhti siinno oo aynu baranno oo aynu dhaqan gelinno oo aynu u shaqayno oon isaga aynu isku xidhiidhinno oon ku walaalowno, wixii isaga khilaafsanna aynu ka fogaanno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelka keenaya. Isbeddelkaa Ilaahay inuu keenina shaki kuma jiro inuu imaanay. Qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiista nabiguna sal lay waslam aad u fara badanna waa caddaysay muslimiintu marxaladan hadda ay marayaan inay mari doonaan, marxaladan inay ay marayaan inay mari doonaan. Waxaa la ogaa 1400 sano ka hor baa la ogaa. Tafaasiisheeda wax badan lagama ogayn, tafaasiisheeda yaan la ogaan, laakiin in marxalo noocan oo kale la mari doono jumlatan waa la ogaa. Marxaladan sidaan loo ogaa in la mari doono baa waa hore waxaa loo ogaa in marxaladanna ay marxalo bixi doono. Tii iyada ahayd baa lagu sugaya, laakiin yaa Ilaahay kaga saari doona ummadda? Waa dad tilmaamahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu nasriga u ballanqaaday tilmaamahooda la wa. Innaga marka waajibka ina saarane waxa weeye inaan raadino tilmaamihii, inaan ruux walba uu isku dayo inuu isagu noqdo kii sabab u noqon lahaa muslimiintu inay maanta dhibka haysta ka baxaan, oo isagu naftiisa shareecadii ku miisaamo, oo asbaabtii nasriga uu raadiyo, oo sifaadkii ahlu nasriga uu raadiyo. Subxaana wa tacaala sidii lagu gaadhi lahaa inuu ruux walba ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Himaartu waa taa. Kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala inay muslimiinta mar walba ku jirtana waa loo baahan yahay, mahma kaana thaman. Culaysku wuxuu dooni ha ahaado, culaysku heerku dooni ha gaadhsiisnaado, dhibku intuu dooni ha la ekaado, cidhiidhigu intuu dooni ha dhannaado, mar walba ruuxa mu'minka waa inuu rabbigii ku kalsoonaado subxana wa tacaala. Mar walbana waa inuu ogaado dariiqan waa lagaaga horreeyey, ambiye iyo dad akhyaara kaaga horreeyey, Nebi Maxamed baa kaaga horreeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii lagu eriyo waa la eriyey, haddii deegaan lagaa saaray waa laga saaray, haddii lagu xabisay ambiye la xabisay oo xabis galay baa jira, haddii lagu dilo ambiye la laayay iyo akhyaar iyo dad qiimaloo la laayay baa jira oo mabdoodii caqiidadooda loo laayay. Haddii lagu dacaydeeyo wax lagaa sheego, yani waxa weye kuwa kaa khayr badanayo rusul iyo akhyaar iyo sidiiqiin iyo shuhadaa la dacaydeeyey oo sumcadoodii lagu in wax la yeelo la isku dayey. Bimacnaa waxa weeyaan wax kasta oo hadda waxa weeyaan waa lagaaga horreeyey. Jidka haddii lagaaga horreeyna dhib male, jid lagaaga horreeyo hortaa ay dadku mareen inaad martaayo mushkila kuma jirto. Bal Ilaahay baabaan weydiisanaynaa soo ma? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow kuwii aad u nimcaysay jidkoodiina mari. Yay yihiin? Min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Dariiqoodana dabeecaddiisu waxa weeyaan dadka mara in la dhibo. Markii la dhibo kadibna wakhti gaaban baa dhibkaasi soconayaa inay guul uga gudbaan. Sunnadii lafteedii iyo dariiqiin baan inaguna haynaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, laakiin dadkeedii aynu noqonno sifaadka dadka nasriga mudan aynu noqonno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaadna yaynaan noqonin dad uun indha ku garaadla ah. Bini aadamka dacfigiisay ka mid tahay maalin walba inuu wax ku miisaamo xaaladda markaa haysata, wixii ka horreeyeyna dib uma fiiro, uma jalleeco, waxa ka dambayn doona kuma dhisto oo kuma qiyaasto. Laakiin bini aadamka dhibka haystay ka mid tahay waxa mar walba hortiisa ka muuqda unba wax ku qiimeeya. Saas way macnaha. Maanta xaalad baa taagan, xaaladaa unbuu weligeed inay soo jirtay weligeedna jiri doonto, saa unbuu ku talagelaya. Xisaabtiisa iyo wixiisa dhan halkaasuu ku salaynaya. Shalayna ma jirin tan maanta taaganoo mar dhow bay timid. Ilaahay subxaana wa tacala baa adduunka maamulaya, ummad buu keenayaa, mid buu cizu man yashaa yudilu man yashaa, ciduu doono awoodda u dhiibaya waa ka qaadaya, qolo kalea lagu wareejinaya waa laga qaadaya, qolo kalea lagu wareejinaya waa laga qaadaya. Ilahay baa kownkan maamulaya subxana wa tacala, addoommo uma taliyaan. Maadaama marka horeyna ayna u sii jirin, hadda marxalada taagani ma sii jiri doonto, waxunbaa ka dambayn doona, isbeddel baa jira. Isbeddelka jirana biidn illahi tabaaraka wa tacaala bishaaro fara badan oo nebigu bixiyey ayaa dariiqa ka muuqda oo nebigu ina siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh in ay libta bishaarada iyo wanaagga muslimiinta u dambayn doono, laakiin xaalad adag oo ka horraysa la mari doono. Warka gabagabadiisu marka waxa weeye, waa la doogaabiyey yaan la dacaroonin, waa la doogaabiyey yaan la dacarooninoo waxan waa laga bixi doonaaye marxaladan mucayanka yaan lagu kala tegin, yaan diinta laga cararin, yaan islaamnimadii laga tegin, yaan zayiga iyo shacaarka islaamka laga cararin. Diinta ha lagu adkaysto oo ha lagu sugnaado.
Oo dariiqa ha lagu sugnaado oo ha la faafiyo tawxiidkii, xaqa ha la faafiyo. Wax alla waxaad heli kartana ula diyaar garow diinta Ilahi subxana wa tacala inaad ku bixiso. Laakiin inaad niyad jabno maaha, inaan niyad jabno ma aha, oo macnaha wax weeyaan aynu inaga lafteenniiba inaan wax tarna iskaba dhaafay, inaynu nafteennii gabno oo aynu carruurteennii gabno, ehelkeennii gabnoon, cararnoon dhuumanno. Dee xaggee lagu dhuumana? Xaggee lagu dhuumana? Meel lagu dhuunta ma jirto, meel lagu dhuunta ma jirto. Mabda'aaga iyo caqiidadaada intii ku suurtagal ah ku dhegano kuna dhimo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Laa taxzan ina Allaha macana. Rabbigaa ogow, Rabbigaa haddaad ku tiirsan tahay ninna wax kuma yeeli karo ee laakiin adigu waxays yeelin, naftaadiiyo shaytaanna yayna wax ku yeeline. Rabbigaa intaad ku tiirsanaato, khalqi iyo cabsiintii iyo cagajuglayntii Ilaahay wuxuu kuugu talagalay iyo khayrkuu kuu soo dejiyey ha uga tegin biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada intaas ayaan ku gabagabaynaya.